Baryahan dambe ka socday miidiyaha dagaal culus oo fadhi ku dirira Cali Waran Cadde iyo wasaaraddii iyo xaguu socdaa iyo xaguu, miyaa la casilay mise waa la dalciyey? Halka wasiiradii joogay waxay sheegeen qaarkood yidhahdeen waa u dhaaf dal xaguu u dhaaf. Waxaan jeclaan in yar idinka sheego sixir wuxuu sheegna waxaa la yidhi sixir ka daran baa sixir wuxuu sheeg. Waxaan bulshada reer Somaliland ee muranka badani ka dhexeeya weydiinaya, hadday tallaabadu sidaa u dhacday oo anigu aan dalbaday safiirka, anigoo isleh ku naso dalkana wixii aad uga qaban karaysa uga qabo, ee aanu madaxweynuhu wasaaradda daakhiliga qaaday aanu geynin ambasadar, markaa kiisku anigu ugu soo noqonay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, shacab yahow miyaa khaldamay? Shacab yahow miyaa khaldamay? Waa su-aal taalla, way idiin furan tahay. Waxaynu soo isku ognahay qarankani meel kasta uu joogo iyo wadci kasta uu joogo inaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo oo intaan noolahay wixii aan u qaban karayo aan u qabto, oo insha Allah waaynu aragno oo aynu u wada noolaano iyadoo la ictiraafay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalkay Master Faratoon, wasiirka cusub. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda ballaaran, waxaan kusoo dhaweynayaa nabadgelyada min daraf ilaa daraf waddankeena saaka lagu soo toosay. Waxaan u soo jeedinayaa inuu sidaa ay tahay iyo si kasii wanaagsanba ku hogaamiyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda, oo runtii aan aad aanan halkan ka ammaani karin. Walaalayaal, hadduu madaxweynuhu ii yeedhay oo uu iga talageliyey si aan caadada hore u ahaan jirin ninka xilka laga qaadi lahaano bal ka waran, oo uu weydiiyey oo uu ii sheegay sababtu uga gool leeyahay wasaaraddan oo aan la qaatay. Hadduu ii magacaabay wasaarad kale oo waxba ka yareen oo ka cudur daartay, haddaan anigu dalbaday oo aan weydiistay madaxweynaha, maadaama qarankan iyo ummaddan dhowr iyo 20 sano aan u shaqaynayo hagarla-aana, inaan yar nasto, dhegtana aan u saaray madaxweyne wixii ka dambeeya madaxweyneaan doonaya meel aan ku yar nasto. Saaxiibkay Muusena meel waan uga helay doorka oo waa isleeyahay oo iga aqbalay.